Xaalad adag oo cabsi dagaal leh ayaa ka taagan suuqa Siinaa. Ciidamo ka amar qaata Xildhibaan Yaasiin Farey ayaa guud ahaan suuqa la wareegay. Hareeraha suuqase waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna amar degdeg ah oo ku qotoma ciidamada militariga ah ee ku sugan caasimadda Muqdisho ayuu soo saaray. 30 maalmood gudahooda ayuu amray in geedi iyo hubka dhigis la isugu daro. Wararkii ugu dambeeyey xogahan ku geedaaman ayaan doonayaa inaan muuqaalkan idinkula wadaago. Haddii aad nagu cusubtiina, nagu soo biro oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran, aragtidaadana qaybta faallada ama commentiga kaga soo dhiibo. Hagaagkan ku bilaabo. Suuqa Siinaa oo dhowaanba ay ka taagneed xiisad ka dhalatay ka gadaal markii suuqaasi lagu amray dadka degan iyo xaafadaha hareeraha suuqaasi inay isaga guuraan, islamarkaana muddo kooban loo qabtay, waxaa ku baxay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, iyada oo ay sababtay arrintan in dibadbaxyo iyo cabashooyin warbaahinta ay mariyaan dadka deegaanka, islamarkaana isu soo bax ay halkaasi ka dhigeen. Xildhibaan Yaasiin Farey oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo si gaar ah dadka deegaankan degan ku matala Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa si adag u dhaliilay. Wuxuuse maanta xilli hore ciidan isaga daacad u ah uu kula jarmaaday gudaha suuqa, xilli maanta qorshe uu ahaa in dowladda federaalka Soomaaliya ay burburin iyo barakicin ku bilowdo dadka degan suuqa iyo hareeraha suuqaas ee xaafadaha ah ee dadku ay deegaansanayaan. Xildhibaanka ayaana ku guuleystay ciidamada uu isagu horkacayay, sida muuqaalkan aad ka dheehan kartaan, inay la wareegeen guud ahaan gudaha suuqa, iyadoo hareeraha suuqan iyo xaafadaha kale ee ku teedsan ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin, kuwaas oo si gaar ah u doonaya inay fuliyaan howlgalka la xiriira burburinta iyo barakicinta dadka halkaasi ku dhaqan, maadaama muddadii loo qabtay ay dhammaatay oo ay tahay in gebi ahaanba halkaasi ay isaga hayaamaan. Qaar ka mid ah ciidamada uu hogaaminayay Yaasiin Farey oo warbaahinta kasoo muuqda waxay sheegeen in furmaha hore ee dagaalka ay uga soo baxeen sidii ay dadkooda u difaacan lahaayeen, sida askarigan oo sheegay in uu kasoo hayaamay dhinaca iyo Ceeldheer, oo uu sheegay inuu diyaar u yahay in naftiisa uu u huro difaaca dadka uu isaga uu ugu dhaartay in uu difaaci doono.
Masigoydii iyo celeertii aan isla joognayaa shala galabtiyaa lay sheegay. Shala galabtiyaan waxaan soo raacay baabuurka Cabdibilaaw hadda xagga noo yaal. Marka waa imaanay, waana kasoo. Annagu waxaan waalidkeenna ka dhaxalnay, dowladdu hadday qaadahayso uma diidanin, laakiin dalaaliinta daba joogtaa haddii ay qaadahaysaahe marnaba kama yeeli doono, marnaba kama yeeli doono. Nin dalaalahoon dalkaya dadkuu naxaynin ma ka yeeli doono. Aniga kitaab jaamacaha gacanta lii geliyey, waxa laygu gelshana waxay ahaayeen dalka iyo diinta inaan difaaco iyo dadka. Mar kastaba waxaa horreeya dadka. Dal yacni deegaam ahaanta dadka ka horreeya. Marka dadka haddii qaar cagaf lagu dunsho, qaarna baalkii shag la dilo, waxaa waaye dadkina bedeli lahay waaye. Annagu waxaan hadda u taagannahay inaan dhimanno. Xaqudiriraan nahay, shabaabaan la dirirnaa, xaqudiriraan nahay. Haddaan dhimanno dadkiina bedeli lahay waa kuwa hadda meeshaan lagu silciyo waay.
Gaadiidka nooca dagaalka ah oo ay wataan ciidamada daacadda waa Yaasiin Farey ayaa lagu jaray guud ahaan wadooyinka soo gala suuqaas iyo deegaan waa suuqaas iyo xaafadaha ku teedsan, iyada oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana amaro kala duwan ay soo gaarayaan, waxaana gurmad xooggan oo ciidan halkaasi ku daadgureynayaan dhinacyada, iyada oo cabsi dagaal halkaasi ay ka jirto. Wixii warar ay kusoo kordha arrintaas wararkeena iyo muuqaaladeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Geesta kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu bixiyey amar deg deg ah oo caasimadda Muqdisho gebi ahaanba looga rarayo ciidamada militariga ah ee Soomaaliya. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday taliska militariga Soomaaliya in 30-ka cisho ee ina soo aadan ay gebi ahaanba geedi ama raris iyo hubka dhigis ay isugu daraan ciidamada militariga ah ee Soomaaliya ee ku sugan caasimadda Muqdisho iyo daafaheeda ee saldhigyada ku leh. Waxaana si gaar ah loo amray in gebi ahaanba caasimadda iyo daafaheeda ay faaruujiyaan talisyada qeybaha 12-ka Abriil, 21aad, 27aad, iyada oo la amray ciidamada ka tirsan qeybahaasi guud ahaan in loo qeybiyo deegaanada dowlad goboleedyada dalka sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle in loo raro. Tani waxa ay ka dambeysay, sida xoguhu ay tilmaamayaan, ka gadaal markii ay kooxda Shabaab ay qabsadeen deegaano iyo degmooyin kol hore looga xoreeyey oo ka tirsan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee amarkan degdeg ah uu ku bixiyeyse waxa ay ku soo aadeysaa xilli weli xiisad siyaasadeed oo xooggan ay jirto, cabsina laga qabo in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay siyaasad u isticmaalaan ciidamada militariga ah ee caasimadda ku sugan. Wixii warar kusoo kordho xogahan aan halkan idinkula wadaagnay, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Nabadgelyo.